Inkastoo ay la socotay injirta madow nimankaa, in injirta madow laga reeba bay ahayd oo una Garowe imaan, laakiin nasiib wanaag wuxuu igaga badbaadayba markii wuu kala wareegay. Anoo kumboosha isdiyaariyey oo inaan airport kala soo baxan rabo ayaa lagu kala wareegay. Marka maasha oo iga badbaaday tripka dhaweyd, mar dambe inuuna soo noqon baan filaya injirta madow. Iyo Garowe iyo Firdhiyaa soo daayay, Dani baa soo daayay. Saan ugu lahayn saameyn waxaad weydiisay, su-aasha weydiin siday dee sidaan ugu lahayn aqoonsigan qaxiixa dhihinaba, sidaan ugu lahayn ii sheeg. Ilaa 25 baan sii daayay oo uu lahaa Firdhiya hadlayo, uu lahaa waxa la yidhaahdo anigu Cabdimudalib iyo Aarsadaan dhaafsaday, 25-kan inaan sii daayey laga yaabay. 300 aan haysan waan haysanaya iyo 20-kaa sarkaal iyo taliyahooda Betar Cabdi Bootaan waa inay xidhnaan inta nolosha ka dhiman. Ba injirta madow hata maanta adigu meesha la yidhaahdo Laasacaanood taas horta xoreynta hadhihina caydhinta waxaad tidhaahdaa eyda dheh, xoreynta ka daa. Meeshu gaalada ma haysan, niman ee baa joogtay, nimankii eydahaa baa laga caydhiyey. Marka nimanka soo baxayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa la yidhaahdo waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin inay soo baxaan, xorriyaddooda dib u helaan nimanka dhalinyarta Cabdimudalib iyo Aarsade iyo raggii la socday tirada badnaa. Marka hadda waxaan u malaynayaa xorriyaddoodii bay haystaan. Waxa la yidhaahdo inkastoo ay la socotay injirta madow nimankaa, in injirta madow laga reeba bay ahayd oo una Garowe imaan, laakiin nasiib wanaag wuxuu igaga badbaadayba markiiba uu kala wareegay. Anoo kumboosha isdiyaariyey oo inaan airport kala soo baxan rabo ayaa lagu kala wareegay. Marka maasha oo iga badbaaday tripka dhaweyd, mar dambe inuuna soo noqon baan filaya injirta madow Garowe iyo soona Puntland iyo soona SC toon lagu arki doonin.
Injirta madow maxaa loo jeeda?
Injirta madow waadna waad garanaysaa waxaa la yidhaahdo, anna waan garanayaa, Soomaaliya o dhanna way garanaysaa injirta madow. Waka.
Nabad baa laga shaqaynayay.
Nabad baa nabad ay ka shaqeynayay, nabadda nabad ay ka shaqeynayay. Yaa ka shaqeynay dee nabadda? Injirta madow baa nabad ka shaqeynaysaa. Ruuxaan ku sheekeynay nimanka aan la soo baxay ba 320-ka sarkaal iyo taliyooda halkan ku haysto, cid iga sii dayn lahayd baan rabaa. Bal injirta madow gar ha yimaado meesha Laascaanood, Garowe yimi oo kala wareeg iga badbaadiye, bal Laascaanood ha yimaado injirta madow. Intaas anugu leeyahay niyo yaa soo Firdhiyaa soo daayay, Dani baa soo daayay. Saan ugu lahayn saameyn waxaad weydiisay, su-aasha weydiin siday dee sidaan ugu lahayn aqoonsigan qaxiixa dhihinaba, sidaan ugu lahayn ii sheeg. Ilaa 25 baan sii daayay oo uu lahaa Firdhiya hadlayo, uu lahaa waxa la yidhaahdo anigu Cabdimudalib iyo Aarsadaan dhaafsaday, 25-kan inaan sii daayey. Shalayna way soo degeen. Badani meel ku hadlay ii sheeg, uu yidhi 25 wiil waan soo daysanaya. Dee wey maaha siduu bal siduu ku yidhi ii sheeg. Ruuxa iska taanay inaad ka caday dhegeyso.
Marka Firdhiyaa soo daayay?
Nimankaa Firdhiyaa soo daayey, amar Firdhiyina ku yimaadeen Garoowe iyona soo baxe. Laakiin anigu bal waxa la yidhaahdo ayaan darada haysata ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaaba maan la yaabanayaba. Ragna kama dambeeyo, bilaadana kama dambeeyo, waayo kuwuu qabsaday baa anigu soo daysto ii jooga maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Labadaa nin baan awalba ka baqsanaa anigu iyo Cabdimudalib iyo Aarsa. Hadday labadaa nin iga soo baxeen, wax kaloo iga yaalaa ma jiro. 300 aan haysan waan haysanaya iyo 20-kaa sarkaal iyo taliyahooda Faysal Cabdi Bootaan waa inay xidhnaan inta nolosha ka dhiman. Ba injirta madow hata maanta adigu meesha la yidhaahdo Laasacaanood taas.